100 xabo oo qoryahan loo yaqaan shaashuutarka el sniperka ayaa ku jiray. 4000 oo qoryahan aakayaasha, small armska, weliba dee aakaha qoryan baa ku jiray. 70 dhashiike oo broy oo bacda baa ku jira. 82 sakaawe. Sakaawe waad garanaysa, qori cabsi cabsiya wey. Sakaawe markuu dhaco waa qori waaliya wey. Dagaalkii Laascanood baan ku ogeyn anagu waagii de. Hadda markii dambe qaniimo furanee, waagii hore waa nagu yaraana wadaan ree istiqaatuma nahay. In la hadlo oo la doodo oo mararka qaar layskulaysto oo baarlamaankii Khaatumaa la kala qabtay, laysku farabaxsado, waan doonaynaa. Noo macaaneeye dowladnimadu. Waa nin siyaasi waxaan ka hayaa, wuxuu ugu yidhi Cabaas Madoobe, dowladnimadu waa jilin wey, dowladnimadu waa jilin wey. Qodobkaa waa qaatay. Bahasha waana miiska garaacdaan, waa in xaaladdu, ma garanaysaa, la iskulaystaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan. Caawa warar waaweyn baan idii hayaa, warar miisaan culus oo waaweyn baan idii hayaa. Muuqaalkan sii share garee, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Beesha Mareexaan Sade, curadkii Daarood oo gacanta ku dhigay Mareexaan baa jira. Maxaa Caabud waa ka dhacay? Hubka la qabsaday inteebuu leegyahay? Hubka yaa iska lahaa? Shaksiga hubka lahaa waa kuma? Hubkan xaggee loo waday? Muxuu yahay qorshaha? Halkee laga soo iibiyey? Inta uu tirada leegyahay inteebuu ahaa? Xogahaas oo dhan baan rabaa inaan idila wadaago. Xog baan soo ururiyey. Waxaan la xiriiray Caabud Waaq, waxaan la xiriiray saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii hubkaasi ay gacanta ugu dhigeen shacbigu baan xiriir la sameeyey. Xog fiican baan idinka siinaya insha Allah. Muuqaalkan sii share gareeya. Arrinta labaad, qodobka labaad waxaa weeye kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo oo furmay. Anugu maanta baan dowladnimo dareema waaba jiracooday meeshaas, meeqaamka iyo qaamqaamka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo xaydaamka dowladnimo oo lagu herdamayo. Qodobkaasna waa ii taagan yahay, waan ka hadli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa fadlan idinkoo mahadsan muuqaalkana share garaysan oo like-na saartaan. Share garee, like-na saar. Intaasaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar kale. Ugu horeyn, waxaa dhacday shalay arrin aada iyo aada runtii yaab iyo tacajab ah. Beesha Mareexaan, gaar ahaan Mareexaan degmada Caabudwaaq, shalay waxay u ahayd maalin weyn. Sanadkii 2023 ma la socona Gooja Caddawan ma laysku arkay? Hubka dhigis ma ku sameynay nimankii argagixisada jabhadda SNM, nimankii Isaaq? Hubka dhigis baynu ku sameynay, macalkaarayaal baynu kala wareegnay, hubka noocyadiisa kala duwan 80% hubkii gacanta laga dhigay. Soo ma Soomaali oo dhan baa la yaabtay. Haddaba waxaan idin wadaa caawa Gooja Cadda ama qori dhishika ama qori shilka ama qori suuga ama qori sakaawa buu kusoo dhacayaa. Dadkii halkaasay marayaan, hubkii circiraatay buu noqda. Hubka ayaa laga furtay. Muxuu yahay hubku? Hubku Etoobiya laga soo iibsaday. Iminkana musharax ka ah dowlad goboleedka Galmudug oo lagu yiri waa Sacad nimada. Saddex nin oo nina Saleebaan yahay Qoorqoora oo hadda xukunka jooga, nina uu yahay Cayr oo ah Mahad Salaada, nina uu yahay Liibaan Shuluq oo Sacada baa ku hirdamaya xilka madaxweynenimada. Mahad Salaad intuu agaasimaha ahaa waxaan la socona inuu hub badan Dhuusamareeb geystay, gaadiidka bullet proofka xabadda oo aan karin, qabaallo, hubka noocyadiisu kala duwan inay guryo ugu xaraysan yihiin. Madaxweynaha xukunka joogay Galmudugna Qoorqoor isaguna warkiisa daa, isagu xukunkiibu hayaaba. Ninkii Sacad ee Liibaan Shuluq ayaa marka hubkan soo iibsaday. Hubkan ujeedka uu ka lahaa laba qorshoba waa la ii sheegay: inuu ku dagaalamo Galmudug oo uu xukunka ku difaacdo, oo xukunka waxa weye haddii xoog noqoto aan laga tamaroonaan. Qodobka labaad, waxaa naloo sheegay in hubkaasi uu wejigiisa labaad uu doonayay inuu qaab tafaariiqa inuu ku iibiyo oo uu kaga faa'iideysto lacag uu campaign ku galana uu kaga sameeyo doorashada Galmudug, inuu ka iibiyo beelaha ay isleynayaan, reerka la Leelkase Tanada Daarood iyo reerka la Sada Daarood oo Mareexaana dirta iyo shurshuurka isku bahaysatay. Labada qolona inuu tafaariiq kaga iibiyo ayuu rabay. Waaye yaa hubkan daba fashiliyey? Hubkan xogta saan ku helay, madaxweynaha Galmudug Cabdi Qoorqoor ayaa xogtan ka war helay. Waxa uu ogaaday niman ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA ee Galmudug ku sugan oo dilaaliina in hubkan ay xogtiisa baahiyeen.
Xukuumadda Galmudugna ay gacanta ku dhigtay xogtaas, weliba madaxweyne Qoorqoor. Cidda loo soo hub urursanaya inay tahay cidda kursiga uu ku fadhiyo, cidda laysu soo tabaarursanayana Liibaan Shuluqna usoo diyaar garoobay, Maha Salaadna uu diyaarka u yahay inuu yahay Qoorqoor. Marka hubkaas si uu ku fashilin lahaa ayuu faloweed qabtay. Waxaa jirta hubka Soomaaliya cunaqabateynta waa laga qaaday. Niman baa jirta marka NISA ka mid a oo qaab dilaala ku shaqeeya. Ilaa hadda qof shacab oo hub millions dollar ku baxday dowladda kama soo iibsan karo, laakiin waxaa dowladda ka soo iibsan kara waxa qof ID cardkii dowladda ama xilkii mustawihii dowladnimo gacanta ku haya, masabkii gacanta ku haya unbaa dilaal samayn kara. Way jirtaa, Etoobiya ka dhacday. Etoobiya laftigeedu hubka si dee waxa weeye si toos uma iibiso, saraakiisha iibiya. Saraakiisha waxaa dhici karta sarkaalka taliskaasi waxaa jira dee toodhe aan xad lahayn baa dhici karta inuu mas-uul ka yahay, si hoosu kusoo marinaya, lacagtana uu qaadanaya. Marka dowladda Soomaaliyeed dad noocaasaa jira oo dilaaliina. Dilaaliinta hay-adda NISA ka tirsan ayaa u fududeeyey Liibaan Shuruq in hubka iibsado. Markii dambena ciidan ay u diraan marka xuduudka Etoobiya iyo kasoo gudbay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Hubkaana waxaa laga soo iibiyey Etoobiya. Madaxweyne Qoorqoor xogtii buu baahiyey. Beeshii Mareexaan oo iyaduna xogtaa heshay ayaa loo gudbiyey. Markii hore been baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi atoonooyin bay gaadiidkaasi wadaan, laakiin xogtii markii resource saxa laga helay oo xagga madaxtooyada, dadkii shacabkii waa gadoodeen, waa diyaar garoobeen, ciidan bay urursadeen. Waxaa la isku helay meel aan Caabud saa uga fogeyn baa la isku helay. Dagaal baa ka dhacay, marye dhiigla la kala furtay. Ma nin baa dhulkiisa hub kontorbaan lagu marin karaa? Ma Mareexaan oo aad taqaani dagaal iyo xabad aan qalow looga siin qalow, ma nin ba miyaa hub lala dhex mari karaa? Miyaa hub millions dollar ku baxa lala mari karaa? Waa may. Meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu dhacay foodbaa la isgeliyey. Ninkii deegaanka lahaa baana u haray. Qolihii NISA iyo wixii dhowrkii gaari waa lagu leefay, waa lagu leefay. Gaadiidkiina sidii bay gacanta ugu dhigeen, hubkiina ay ku qabsadeen beesha Mareexaan Sade. Hubka ay qabsadeen waxaa la qiyaasaa in ugu yaraan 8 ilaa 10 milyan inta udhexaysa lacagtaasi ay hubkaasi ku baxday. Hubkaasi marka waa raadiyey, shacabkii baa gacanta ku dhigay. Hubkaasi wuxuu isugu jiraa, sida liiska laisoo gudbiyey, 176 BKM, qorigan bardaroorka loo yaqaanay waalida Soomaalida ku qabto ee waxa weeye aan shilkaha iyo dhashiikahaba ka fiican, meel walba aad u qaadan kartid, rasaasta silsilada leh. Horta waa ka mid 100 xabo oo qoryahan loo yaqaan shaashuutarka el sniperka ayaa ku jiray. 4000 oo qoryahan aakayaasha small armska, weliba dee aakaha qoryan baa ku jiray. 70 dhashiike oo broy oo bacda baa ku jira. 82 sakaawe. Sakaawe waad garanaysa, qori cabsi cabsiya wey. Sakaawe markuu dhaco waa qori waaliya wey. Dagaalkii Laascanood baan ku ogeyn anagu waagii de hadda markii dambe qaniimo furanee, waagii hore waa nagu yaraanay wadaan ree istiqaatuma nahay. Rasaastiisuna runtii lama helo badinka, laakiin waa qori cajiiba. Markuu dhaco, halka maru dhaco, saddex jeeroo dambe uu sii dhacaa oo iska daba dhacaa. Qoryaha loo yaqaan samanka waxaa lay sheegay inay tahay 119 ugu furtay. Mareexaan waa dhergey, Mareexaan waa dhergey. Waxaan leeyahay hubka nasiib baad leedihi, jaanis fiican baad haysataan. Waxa weeye xadida oo weliba anigu intaydina waa u baahanahay. Wixii waxa weeye haddii alla kura iibinaya, anigana si gaar ah ila socdo, aniguna hubkaa waa u baahanahay. Goojacta two reerka kale, reerka labaad ee Daarooda dhigay waa iyaga wey. Weliba annaga hubkaan qabanay qiimo weyn bay noogu kacday, laakiin iyagu dee waxa weye dhimashadu waa dhowr iyo toban baa lagu yidhi labada dhinac marka la fiiriyo. Dadkii halkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Marka meesha arrin weyn baa ka dhacday. War Mareexaan u malayn maayo 40-ka sane soo socota inuu hub u baahan yahay. Markii horena waxaa la lahaaba waxa weye waxa BM ba haystaan hubkii Soomaaliga saddex meelood meel iyo bar Mareexaan baa haysta. Intaro ay ugu darsatay dee waxaan umaleya Soomaali marka laga yimaado reer SSC Khaatumo, reerka labaad ee hubaysan ee aan loo geli karin waa reerka Mareexaan Sade. Guuleysta curadkii Daarood, midnimadiina ilaaliya. Ugaaskii guud ba xalay hadlay. Waxaa la rabaa in duulaan lagu qaado, waa isaga filan tihiin. Waxaa laga sheegay saanadna waa la socotay, qori kasta saanadiisi iyo baa ku cabaysneed.
Cid ay u baahan yihiin ma jirto, xabadna qalow loogama siiyo. Marka curadka Daarood waa idin garab taagannahay, xaq baad ku diriraysaan. Waxa weeye in hubkan aad qabateen oo kibrin laydinku leyn lahaa wey, laakiin Ilaahay baa idii hiliyey. Qodobkaasi waa qodob diyaar garoowana, feejignaada, duulaan baa laydinku siiyahay, diyaar garooba. Inkastoo hadda dumarkii ragga iska dumarkiiba hadda hubaysanba, gabadha ugu yaree Mareexaan side bastooladeeda waa seeta 15 qaadka, cid u dhawaan kartaa ma jirto. Taasi waa taa, qodobkaasi intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, meesha waxaa ka dhacay xarunta baarlamaanka oo farxadeeda, yaabkeeda iyo amkaageeda wata. Madaxweyne Firdhiye ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa ka qayb galay baarlamaankii, waxaa ka qayb galay marti sharaf, waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntii golaha baarlamaanka, hoolkii weynaa, madaxweyne Firdhiye khudbad xasaasiya oo taariikhi ayuu ka jeediyey. Waxa uu ka warbixiyey safaradii ku tagay wadankan Talyaaniga, wadanka Jabuuti iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhawaajiyey guulihii uu safaradaasi kusoo hoyey, waxyaabaha uu ka keenay, waxyaabaha uu hadda higsanayo iyo guulaha xukuumaddiisu ay gaadhay. Dadka reer SSC Khaatumo khudbadiisa aad bay u dhageysteen, wax badan oo ay baahi u qabeen xogana waa heleen. Guul iyo gobonimo waa guul weeye. Madaxweynuhu ha noo warraba, madaxweynuhu ha warraba, madaxweynuhu ha warrabo ba in badan lahay. Madaxweynuhu iskama warrabo. Madaxweynuhu Cabaas Madiine oo kale ma, Cabaas Madiine habeen walba idin warramay ma. Madaxweynuhu waxa weeye waa golihii fulinta, hogaankii ugu sarreeyey wey ee madaxweyne ahaa. Goobo uu ku warramaa jirta, kalfadhigyada ka mid ah oo maanta baarlamaanka soo xadiray, meel walba laga tviyada, meel walba habarta miyiga joogta, magaalada saasaa loo daawanaya. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, meel walba laga daawanaya. Marka baarlamaankana waa bogaadinaya kulli khudbadaha ay jeediyeen baarlamaanka. Waxa weeye aragtiyada kala duwan qaba, ma aha aragtiyaha aan doonin aragtiya dumin, waa aragtiyada aad media u sheegtaan oo ah xaydaamka dowladnimo in lagu ekaado, oo ah xaydaamka dowladnimada ay sii qaato. Waa soo dhaweynayaa dowladnimadu. Waxaa la bariisku haddaanu milix lahayn, milix haddaanu lahayn, bariis lama cuni karo. Bariis aan iidaan lahayn lama cuni karo. Marka in la hadlo oo la doodo oo mararka qaar layskulaysto oo baarlamaankii Khaatumaa la kala qabtay, laysku farabaxsado, waa doonaynaa. Noo macaaneeye dowladnimadu. Waa nin siyaasi waxaan ka hayaa, wuxuu ugu yidhi Cabaas Madowne, dowladnimadu waa jilin wey, dowladnimadu waa jilin wey. Qodobkaa waa qaatay. Bahasha waa inaad miiska garaacdaan, waa in xaaladdu ma garanaysaa la iskulaystaa dadka. Waayo waxaa tihiin baarlamaanka, marxaladda aad ku shaqayseen iyo waxaad ku timaadeen aad ogtihiin, xasaasiya, shacabku iyo taageersan yahay. Marka waan soo dhaweynaynaa hadday dad xildhibaanada qaar ama dadka qaar ay qoonsadeen hadalla aan habeenadan sheeganay. Tuhno un bay ahayd, dareen uuna galay bay ahayd, arrin jirtay un bay ahayd. Waxaa la xanuunka, waxaa la daawada iyo ka hortagga ka fiican, ka hortagga ka fiican. Daawadu waxa weye waa markuu qofka xanuunsado wey, laakiin ka hortagu waa ka hortag wey. Annagu inaad xaydaamka dowladnimo lagu wada hadlo waa taageersana, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa baarlamaanka, golaha sharci dejintu inuu yidhahdo kaalinteeda baan qaadanaya. Waa xaq bay uleeyihiin, waana soo dhaweynayna, laakiin ha ku koobnaato xaydaamka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, brotocolkiisii ladeeda u madax banaanaa, dowladnimadeedu ay hana qaado. Madaxweynuhu markuu kalfadhigii khudbadii soo dhameeyey, magaalada ayuu socod kusoo maray. Amniga, kala dambeynta, laamaha ammaanka, cid saa u fiirin karta ma jirto. Amni, madaxweynihi saasaa loo salaamaya, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Ay hamuunta iyo jacaylka ay u qabaan madaxweynahooda, ay u qabaan dowladooda. Marka lagu leeyahay dowladu waxay ku dhisan tahay waa shacbiga, waa markaas oo kale wey. Amnigiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, cid kastoo cadowgeeda ku ara meel lagu soo wada jeesta, insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Xukuumaddii, sida lai sheegay, 2-3 days ka soo socotaa madaxweynuhu codsiga u gudbin doona golaha baarlamaanka, iyagaana ansixin doona insha Allah. Majoritygoodna hadda way doonayaan xukuumadda in la ansixiyo, waayo xukuumadda waxaa ku jira xukuumaddan cusub dhalinyaro, wallahi, wallahi, suma wallahi, dhalinyaro ina matali karta, niman aqoon-yahana, dhalinyaraa, high quality, capacitygoodu sareeyo, bisil, waxa weye dowladnimada u bisil, waxa weye muwaadiniina, waxa weye lahaansho muujiyey, waxa weye badankooda aan saaxiib nahay wey. Marka waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynaynaa, baarlamaankana waan soo dhaweynaynaa. Ninkii waxa weye aragti gaara oo xayndaamka dowladnimada ku eegna waa soo dhaweynaynaa.
Aynu ilaashano dowladnimada, aynu ilaashano. Intaas wey qodobka aan raadinayo, waa intaas wey. Khayr badan baa idin rajeynaya. We love you, waa idin jeclahay shacbigeyga, hadday tahay D5, hadday tahay maamulada waaweyn, Puntland, Khaatumo, Jubbaland, NFD, DDS, dhammaan D5 meel kasta ay joogaan. We love you, waa idinku faanaa insha Allahu tacaala. Waxaan inoo ballanay midnimadeena ilaashano, wadajirkeena, nabad xasiloona aynu helna insha Allah. Sii shargalaya muuqaalka.